Samaysan karo, xuquuqdiisana raadsan karo. Annaga ma nihin dowlad bannaanka taagan, annaga ma nihin dad Soomaalinimada diidan, annaga ma nihin dad federaalismka diidan, annaga ma nihin dad Soomaalinimada ka cararayo. Annagu waxaa nahay Soomaali buyuuraana. Annagay Soomaalinimada naga bilaabataa, annagay Soomaalinimada nagu dhammaataa. Laakiin annagu ma nihin gun. Annagu waxaa nahay dad gobaa nahay, annagu waxaa nahay dad federaalaa nahay, annagu waxaa nahay dad dhul labaa nahay, annagu waxaa nahay dad calan labaa nahay, annagu waxaa nahay dad diin labaa nahay. Annagoo wax leh baa waxayna dadka ku darsanaynaa. Laakiin ma nihin annaga dad xubeero ah oo qaaqaawan oo qaxooti ah oo meel tuban oo magaalo dad leeyahay u socda ma nihin. Xamar waa magaalo madaxdii Soomaaliya. Soomaaliya waxay qaadatay federaal. Nin walba gurigiisuu leeyahay, waxbaa la kala leeyahay, waxbaa la wada leeyahay. Soomaali ma is aaminayso, Soomaali isma aaminaysa. Been yaal isu sheegin, wax is aaminayo Soomaali ma laha. Mar dambe ma rabo inaan qaxo, mar dambe ma rabo in lay dhaco, mar dambe ma rabo anoo kabala'aana inaan waddada cararo, mar dambe ma rabo baabuurtaydii beerahayga in laiga reebto, mar dambe ma rabo in la idhibaateeyo. Laakiin waxaan rabaa adigoo wax haysatid iyo anoo wax haysta inaan wada noolaado. Laakiin ma rabo inaan adiga kuu gumoobo. Aryaa Hawiya howlaa u taal, Daarood kicisuu rabaa, ma rabo ani. Waxaan rabaa hawsha inay kulligeen noo wada taallo, qof walbana meeshiisa inuu mudano ku noqdo, qof walboo Soomaaliyana wixiisa inuu haysto, Soomaalina inay wax wada yeelato, Soomaalina inay federaal noqoto. Shalay markay Soomaali wax isku darsanaysay, dowlado wax isku darsada ma ahayn, waxay ahaayeen dhul dad wax isku darsaday bay ahaayeen. Xisbiyaan ahayn, xisbiyo SYL iyo labadii xisbiyo waqooyiga ka imaaday. Kabacdiina federaal baa noqonay. Dowlad dhexoo xoog badan waxba way noo tari weyday. Dad ismaamuli fiiri, tusaala idiin soo qaada. Dowladda Soomaaliya hadda federaalka ah laba awoodood bay gacanta ku haysaa, saddex awoodood bay gacanta ku haysaa federaalka Soomaaliya. Wax kale ay gacanta ku haysa ma jirto. Migrationka iyadaa hadda gacanta ku haysa, hawada Soomaaliyana iyadaa gacanta ku haysa, mashaariicda Soomaaliyana iyadaa gacanta ku haysa. Wax kale gacanta kuma hayso. Dhulkii Soomaaliya gacanta kuma hayso, xuduudihii Soomaaliya gacanta kuma hayso, ciidanka Soomaaliya gacanta kuma hayso. Laakiin saddex awoodooday gacanta ku haysaa. Gacanta waxay ku haysaa migrationkii, gacanta waxay ku haysataa hawadii Soomaaliya, mashaariicdii Soomaaliya, kabkii Soomaaliya bay gacanta ku haysaa. Saddexdii awoodooday gacanta ku haysay siday u qaybisaa saacaddan? Haddaan rabno dowlad dhexe xoog badan, dadka dowladda dhexe xooga badan raadinayo, tusaalahaas keliya idin siinaya. Saddexdii awoodood ay dowladda federaalka gacanta ku haysatay oo Villa Wardhiigley ay gacanta ku haysatay, ama Xasan ha ahaada ama Farmaajihii hore ha ahaadee, say u isticmaaleen awoodda ay gacanta ku haystaan? Ma waxay u isticmaaleen si Soomaalinimo ah, mise waxay u isticmaaleen sidii 91-dii UNC ee dadka Soomaaliya ku dhibaataysa? Idinkaa idinka rabaa, saddexda awoodood ma sidii UNC Soomaali oo nin rajiim ah iska riday oo aan hub gacanta ku haysanin oo shacab ah, xukuumaddii markii la riday magaalada Muqdisho dadkii joogay oo xukunka riday, siday Soomaaliya oo dhan u isticmaaleen oo Soomaaliya oo dhan ay u dhibaateeyeen, miyaa haddana magaalada Muqdisho iyo Villa Wardhiigley dadka jooga ay Soomaaliya oo dhan haddana u dhibaataynayaan, mise Soomaali cadaaladay u samaynayaan? Clip waxaa yaalla qolkayga yaalla. Ma fahmin aniga reer Puntland waxay clipyada u share garayn la-yihiin oy commentiga uga dhiiban lahay. Ma af Soomaaligayna qori aqoon dadka reer Puntland oo social media ku jira? Maqaabka wax loo share gareeyaysan aqoon, mise maqaabka copy linkaga loo taabtaysan aqoon? Ma fahmin dadka reer Puntland waxa ka qaldan. Waxaa ka sheekeynaya Indha Cadde. Indha Cadde wuxuu yidhi markii aan qabsanay meesha la leeyahay Baydhabo, ish aan qabsanay ishii Baydhabo oo Allihii subxaana wa tacaala biyihii uu abuuray iyo dadkii masaakiinta ahaa oo cagabararka ku dhacay oo waddada jiifay, waxay ku samaynayeen, uu yidhi, jifo uu magacaabay oo UNC ah. Ishi Baydhabo biyihii ka baxay oo Ilaahayga subxaana wa tacaala keenay dadka waa laga gadanayuu dhah. Indha Caddaa ka hadlaya, qolkaygu yaalaa. Dadka waa laga gadaayey, dadkii masaakiinta cagabararka ku dhaco gaajo. May, isaga ma ahayn, isaga ma ahayn, isaga Shabeellada Dhexu ahaa. Dadkii masaakiinta ah oo cagaba Shabeellada Hoosuu ahaa, isaga dhinaca Shabeellada Hoosuu ahaa. Dadkii masaakiinta ahaa oo cagabararka ku dhacay oo aan socon karin oo aan jidka mari jirinna, wuxuu yidhi baabuur fariin la'aan ah baa inta lasoo qaataa dadka la kor marinayuu dhah. Afkiisu ka sheegaya, afkiisa buu ka sheegaya. Wuxuu yidhi dadkii masaakiinta ah waxaan laga gedi jiray oo weliba jifada ka gedi jirta uu magacaabay biyihii Allihii subxaana wa tacaala isaga uu keeno isha Baydhabo ka baxaysa. Dadkii oomanaa yaa la waayay. Dadka biyaha laga gadaa dadkii dhulkaa iska lahaa waa.
Dadkii iyaga lahaa waay dhulka, dadkii Baydhabo lahaa waay, dadkii Baay lahaa waay, dadkii u dhashay waay. Yaa waa wiilka ka gadaay? Wuxuu ka imaaday Cadaado, Dhuusamareeb, halkaas buu ka imaaday. Yuu dhibaataynayaa? Wiil Baydhabo u dhashay, ishii biyaha isaga uga imaanaysay, degmadii uu u dhashay, gurigii uu u dhashay, meeshii uu u dhashay. Markii biyaha laga gado, kii aan biyaha gadan karin dhulka markuu jiifto, baabuur fariin la'aanaa la kormarinaya. Indha caddaa ka sheekaynaya, qolkaygay taalla. Fiiriya, dadka noocaasa oo saa u dhaqmaaya, masiirkaaga iyo xuquuqdaadii intaa qaadid, Xamar ma ugu geyn kartaa? Wax ma ku darsan kartaa? Awooddaadi ma dhiibi kartaa? Qoorta ma u dhiiban kartaa? Dhulkaaga ma u dhiibi kartaa? Ciidankaaga ma u dhiibi kartaa? Darajadaada ma u dhiibi kartaa? Sharaftaada ma u dhiibi kartaa? Adaa idin weydiiy, reer Puntland. Dowlad dhexe, dowlad dhexe, dowlad dhexaa noo fiican, dowlad dhexaa fiican, dowlad dhexaa fiican, dowlad dhexaa fiican, yah, dowlad dhexaa fiican, dowlad dhexaa fiican, dowlad dhexaa fiican. Reer Puntland, dowlad dhexaa fiican. Annagu Soomaali baa nahay, annagu Soomaalinimaa rabna, annagu Soomaali baa nahay. Oo adoo Puntlander Soomaali miyaadan noqon karin? Adoo federaalism miyaadan Soomaali noqon karin? Adoo waxaaga haysat miyaadan Soomaali noqon karin? Adoo xuquuqda mashaariicdaada haysat miyaadan Soomaali noqon karin? Adoo khayraadkaaga la soo baxid miyaadan Soomaali noqon karin? Ilaa aa Xamar tegtid oo aa isdhiibtid oo aa gumowdid maahane, Soomaali ma noqon kartid. Keliya ma gudnimaa Soomaali ku noqon kartaa? Adoo gobolkaaga dhisanaysid, adoo tuuladaada dhisanaysid, adoo degmadaada dhisanaysid, adoo safetyga gabadhaada ilaalinaysid, adoo og qof kale inuusan ku hujuumi karin, adoo ciidankaaga dhisanaysid, adoo askari meel kale lagaaga soo bedelay uusan kuu imaanayn, adoo waxaaga haysatid, miyaadan dadka wax ku darsan karin? Miyaadan dadka wax la wadaagi karin? Miyaadan dadka xuquuqdaada ka raadsan karin? Miyaadan hawadaas iyo khayraadka dhulka ku jira miyaadan shuraako kula noqon karin? Waxaaga adoo haysatid miyaadan wax kalena raadin karin? Maxaa ku dhaca dadka reer Puntland? Migrationkii Xasan aan ku soo noqda halkaa. Xasan waxaa loo dhiibay baasaboorradii, migrationkiyaa loo dhiibay, hawadii Soomaaliyaa loo dhiibay, mashaariicdii Soomaaliyana waa loo dhiibay. Hawadii Soomaaliya ju Xasan qofkii u dhahaa ama Farmaajo qofkii ju u dhahaa, ju u dhahaa, waa artay Jubbaland maalin walba sida loogu ciqaabayo hawada. Maalin walba, ama Farmaajo ha ahaado ama Xasankan ha ahaado, hawadii taale Kenya markii la keenay oo magaalada Muqdisho la keenay oo dowladda Soomaaliya loo dhiibay oo farta laga saaray, maalin walba Jubbaland markay dowladda federaalka isqabtaan, shacabka reer Puntland oo masaakiinta ah awoodda loo sheeganaya idinkaa markhaati ah. Magaalo waa madal, dadka joogana waa markhaati. Maxaa keenay shacab reer Jubbaland ah oo masaakiin ah oo Soomaali ah oo federaalism ah in hawadooda laga xiro? Maxaa keenay? Maxaa keenay? Waa awood sheegasho. Hadduu Xasan marka awood u leeyahay, ama Farmaajo ha ahaado, inuu Jubbaland weeraro oo xoog uu ku qabsado oo uu madaxweynahooda soo qabto, miyuusan weerari lahayn? Ileen Farmaajona Gaduu weeraray, Xasanna wuxuu weeraray Raaskambooni. Shalay iyo maanta way isu egyihiin, shalay iyo maanta way isu egyihiin. Farmaajo wuxuu weeraray Gedo, meeshii qabiilkiisa joogeen buu ciidamadii Jubbaland intuu u tegey buu awood ku weeraray. Xasanna wuxuu weeraray meeshii la dhahayay Jubbada Hoose, Raaskambooni ilaa Badhaadhuu weeraray, degma Badhaadhuu weeraray iyo agagaarkeedoo dhan buu weeraray. Waa isku mid, waa shalay iyo maanta, waa awoodda keliya uu haysto Xasan Sheekh Maxamuud. Hawadii wuxuu ka xiray dadkii masaakiinta ahaa oo reer Jubbalanta ahaa. Diyaaradihii Nairobina ma tegi karaan iyo Kenya, Soomaaliya gudaheedana ma imaan karaan. Waa shacabkii Soomaaliyeed masaakiinta ahaa. Yaa xaq ma u leeyahay Xasan inuu isagoo madaxweyne Soomaaliya ah inuu shacab Soomaaliyeed hawada ka xiro? Adiga marka adoo Puntlander ah, marka aad Xamar isu dhiibtid, adiga iyo gabadha Jubbalanta maxaa ku kala fiicantihiin? Maxaa ku kala fiicantihiin? Ii sheega. Iyaduna waa Soomaali, adiguna Soomaali baa tahay. Iyaduna waa federaalism, adiguna federaalism baa tahay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Dowladda Puntland baa waxay tahay, waxaa laga hor dhisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin dowladihii iyada gadaasheed la dhisay kulli waa dowladaha ay dhibaataynayso. Waxay dhibaataynaysaa Galmudug, waxaa ka horeysa federaalka ka horeeyey. Waxay dhibaataynaysaa Jubbaland, waxaa ka horeeya Xamar dhismaheeda.
Waxay dhibaataynaysaa Koonfur Galbeed. Iyadaa ka awood badan. Intii ay ka awood badneyd qoorsagaaray ku haysaa. Intii ay iyada ka awood badnayd ee awood u sheegan lahayd oo iyada ka dambeeyey, qoorsagaaray ku haysaa. Labada maamul oo ka fakaday waa labada maamul oo iyada horteed la dhisay oo dastuuriyan uga madax bannaan. Maxaa yeelay, nimanka la leeyahay markii laga baxaayo kumeel gaarka, Somalilandna duruuf bay ku maqnayd oo cabashay ku maqnayd. Puntlandna dastuurkeedayba ku qoran tahay, dowlad dowlad dhistay waaye. Hadday fahmi weyda inay bannaanka kala uga soo baxayso, oo dastuurka Soomaaliyana way ku qoran tahay, keena Puntlandna wuu ku qoran yahay. Labadaa maamul baa ka badbaaday oo ka horreeyay dhismaha Xamar. Intii dhismaha Xamar ka dambeeyey waa inta ay dulaynayso. Intii dhismaha Xamar ka dambeeyey waa inta ay dulaynayso. Waa kuwan hoos fafadhiya oo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo aan doorashada qabsan karin, iyo kuwan ay hawada ka xiratay markay ka fakadeen, ay ka carareen, ay ka baxsadeen, ay hawada ka xiratay. Waa Axmed Madoobe wuxuu imaanayaa meesha la dhahaayo Puntland, wuxuu tagaa Nairobi, wuxuu tagaa Imaaraadka, wuxuu tagaa Yurub, meeshuu doonuu tagaa. Hawada ma ka qabsan karta Axmed Madoobe? Maya, kama qabsan karto. Maxaa yeelay, diyaaraduu haystaa isaga qaas u ah oo isaga uu ku baxo. Iyada hawada ma xiri kartaa dowladda Soomaaliya? Ma xiri karto, laakiin waxay ganaaxdaa diyaaradaha. Aan idiin sheegay sirta meeshay ka jirto. Diyaaradaha, maarata, diyaaradaha localka ah oo Soomaaliya gudaheeda ka shaqeeya waxay ka qaadanaysaa shirkadda tagta meesha laleeyahay Jubbada, meesha Kismaayo oo Xamar kusoo noqoto. Waxay ka qaadanaysaa shatiga ay ku dhex marayso hawada Soomaaliya. Shirkad walba waxay ka baqaysaa marka in loo diido inay ka shaqayso Soomaaliya gudaheeda. Shirkad alla shirkadii waxa ay iyaga dhahaan diida, waxaa la leeyahay ma shaqayn kartid. Intaasay kaga adag yihiin. Waxaa kuu soo haray baasaboorkii. Waa loo diiday reer Jubbaland baasaboorkii diblomaasiga. Haddaa ogtiina, haddii kaleba ma la siiyo dadka reer Jubbaland baasaboorkay xaqa u lahaayeen oo diblomaasiga ahaa, lama siiyo. Puntlandna waa lagu dhibaateeya intii lagu dhibi karo ama intii lagu kadeedi karo ama intii lagu baquujin karo ama intii lagu camcamin karo. Puntlandna waa lagu camcamiyaa, laakiin Jubbaland toosaa.